Dabayshii caafimaadkiyo shimbirkii dawada sido nabada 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 daandaamiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono kulan dhammaystir u ahaa qorshe howleedka maamul u sameynta gobolada dhexe ee dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa dhammaystirka qorshe howleedka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo iyo dhiirigelinta guddiga farsamo ee xukuumadda Soomaaliya u xil saartay maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, qaar ka tirsan golaha wasiirada, xubnaha guddiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo ugu horreyntii goobta hadal ka jeediyey ayaa ka faallooday ujeedada kulanka iyo guddiga farsamo hawsha goorta ay bilaabi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha shacabka, odayaasha dhaqanka, xubnaha guddiga caawa munaasabadiisa loo taagan yahay, ururada bulshada wixii nagala joogo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, caawa waxaan iskugu nimid munaasabad runtii taariikhiya, muddana laga soo shaqeynaya diyaargarowgeed loo diyaargaroobo. Caawo halkan waxaa fadhiyo guddigii aan horay u shaacinay. Mudane madaxweyne, guddigaas shaqo badanaa gashay, howl badan iyo fikir badan ayaa galay. Guddiga wuxuu diyaar u yahay wixii ka bilowda berrito inuu shaqo galo. Shaqada sida hore ugu soo gudbinay, guddiga shaqada laga sugaayo waa cayiman tahay. Waxay inta badan ay ku wajahan tahay in gogosha ay diyaariyaan, qaabkii lagu wada hadlahaana ay diyaariyaan, wixii lagu heshiin lahaana ay diyaariyaan, dadkana consultation la sameeyaan, gogosha ay maamulaan. Haddii aan soo koobo, guddiga shaqadiisu intaas ayay noqonaysaa. Waxaan rajeynaynaa guddigu inuu mataqaanaa howshiisa si wanaagsan ay u gutaan. Dabcan mudan madaxweyne, waxaad maqashay in guddiga xoogoo laisriixriixay. Arrintaas adigaa wax ka dhihi doona saan qiyaasayo, laakiin waxaan rabnaa inaan kuu sheegno laba arrin oo muhiim ah. Arrinta koowaad, sidaan u shaacinay, guddiga nooc u shaqayn doono ama u codayn doono waa consensus. Fikirka waxa waaye wuxuu isku raacay. Marka qabiilka hal leh iyo qabiilka 10 leh waa isku dhigmaa codkoodu, oo cid yacni mataqaanaa cod wax looga qaadayo ma jiro. Sida guddiga loo qeybiyana wax aathaar ku yeelan doona ama astaan ama si yani reference laga shidaal qaadan doono sida waxa soo socda oo kale, sida muxuu ahaa ergooyinka iyo muxuu ahaa baarlamaanka. Lama dhihi doono kaas inta laga helaa kanna laga helaya iyo wax noocaas. Marka haddii aysan labadaas jirin, guddigu waxaan aaminsanahay inuu ku shaqayn doono si madax banaaniya, una fikiri doono si hal ah, uusan guddigu u shaqaynin yani nooc qabyaalada, ay ku fikiraan in muxuu ahaa labadaas gobol maamul goboleedkooda sidii u dhalan lahaa inay ka fikiraan. Waxaa muhiim ah, mudan madaxweyne, inaan ugula dardaarantay dhammaanteen iyo guddiga in howsha ciyow la taabo qaado, in muxuu ahaa shaqadan way daahday, inay muxuu ahaa hawsha bilaabato, gogoshiin dulbadi la dhigo. Dardaaranka noocaas ayaa muxuu ahaa kaa filaynaa adiga iyo prime ministerka inaad kula dardaarantaan. Ma raba inaan waqti dheer geliyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay xukuumaddu si dhow inay ula shaqayn doonto guddigan, islamarkaana ay rajaynayaan in ay soo dhammaystiraan maamul u sameynta gobolada dhexe muddo 45 cisho ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, madaxda iyo martida sharafta leh, runaantii aada iyo aad bay ii farxad gelinaysaa in caawayto aanu joogno munaasabadii Aynu ku dhaqaajinaynay shaqadii muddo aan ka soo shaqaynayay ee la xiriirtay maamul samaynta gobollada dhexe iyo Puntland. Xaqiiqatan waxa loo jeedo waxa weeye ma aha technical committee, waxa ma aha, waxaa weeye ugu dambeyntii gobollada inay yeeshaan maamul madax mas-uul u ah oo dadkan u hogaamisa amni, dhaqaale, horumar iyo adeeg bulsho oo hufan u hogaamisa. Marka waxaa technical committee wax hadda ama wax lagu qaybsanayo ama madax noqonaya, dadkan waa dadkii shaqayn lahaa oo ka shaqayn lahaa in dadkaas isu yimaadaan, inay tashadaan, inay markaa maamul dhisaan, maamulka inay odayaasha dooran lahaa iyo waxa isu helaan. Marka xilku waa culus oo waa dadka u gudbinaya in maamulkaan uu dhismo, laakiin ma aha runtii wax hadda ama lagu kala caroodo ama lagu kala fogaana, danta la leeyahay ayaa ka badan. Xukuumaddu way la shaqeyn doontaa guddiga farsamada si loo gaaro himilada la leeyahay oo ah maamul hufan oo dadkaas u adeega inuu ka dhismo labada gobol. Waxaan rajeynayaa in mudane madaxweyne caawayto ay noqoto habeenka shaqada ay bilaabayaan guddigaas, in guddigaasu si soomaalinimo ah, wadannimo ah, xaqsoor, farsamo ah ay uga shaqeeyaan maamulkaas inuu ku dhismo muddada loogu talagalay. Ma noqon karto wax jiitana oo weligeed socota. Waxaanu qabanay 45 casho, 45-kaas casho in lagu soo gabagabeeyo hawsha lagu soo gabagabeeyo. Hadal dheer meesha ma istaagin, madaxweynaha rabnaa inuu faahfaahiyo oo ula dardaarmo. Waxaan soo dhaweynayaa guddigii farsamada, waxaan u rajeynayaa inay xilkooda sidaas aanu ugu imanay ay u gutaan, natiijada guul ay ka soo saaraan hawshaas, natiijadaasna ay noqoto maamul dadku ku nasto oo ku dego oo ku horumaro inay ka dhisaan labadaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka gabagabadiisii hadal dardaarana oo aad u dheera ka jeediyey ayaa uga mahad celiyey xukuumadda dadaalkeeda ku aadan sida ay ugu shaqaysay sameynta guddiga farsamo ee maamul u sameynaya gobolada dhexe ee Soomaaliya, isagoo dardaaran halkaasi ku siiyey guddiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay dadka gobolada dhexe dega sida ay isaga caabiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo halkaasi marnaba aan fariisin ka dhigan muddadii ay gobolada dalka qaybo ka mid ah xoog ku qabsanayeen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulanka intii hadalka uu ka jeedinayey ka dhawaajiyey geerida horjoogihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee geeriyooday ee Axmed Godane, kaas oo hay-adaha Soomaaliya ee sirdoonka iyo Maraykanka ay iska gacan siiyeen sidii loo dili lahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Prime Ministerka iyo wasiirka aad iyo aad u mahadsan yihiin, wax badan way ka hadleen. Wixii maxaan ku idhahday farsamada guddiga iyo sidii loo soo bilaabay meeshay marayaan. Waxaan rabnaa aad iyo aadaan u dareemayaa uguna garaabayaa dadka tabashada qaba ama xanuunka qaba ama sheeganayo, leanna duruufii aan kusoo maray 20-ka sano ayay ka turjumeen oo xaqiiqada oo jirto oo dadkeenu maanta ay ku sugan yihiin oo inaan ka jawaabo u baahan. Maalintii guddiga farsamada iyo maamulka gobolada dhexe loo sameeya la bilaabay, dareenkaas mar waa jiray. Fulaxadiisna moogaadeen gobolada dhexe iyo dadka ku nool. Waxaan u malaynaya xantooda Soomaalida dhexdeeda wax badan waa ogyihiin aan u malaynaya. Waxaan rajeynayaa marka in xantaas in badan oo kamid ah waagii ay beeroobi lahayd oo meesha ay ka bixi lahayd inay markaa.
Doonto dadka gobolada dhexe degan dad dowladnimo iyo soomaalinimo iyo nidaam iyo, maxaan ku yidhahdaa, horumar rabo inay yihiin. Dalkaana wiilashoodii in badan oo kamid oo qaaliya ee u huray magaca iyo sharafta soomaalinimada sidii loo ilaalin lahaa, wax badan ay wiilashooda runtii ay iyo hanti badan iyo xoog ay ku bixiyeen. Maantay taagan tahay marka markii ay haybadaas iyo sharaftaas ay qaadanayeen gobollada dhexe. Anaa ka imiday gobollada dhexe, prime ministerka ka yimiday, wasiirka arrimaha gudaha ka yimid, wasiirka warfaafinta hadda halka ka hadlaya ka yimid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka muxuu ku yacni Soomaaliya oo dhan ayaaba, maxaan ku idhahdaa, gobollada dhexe yaaba muxuu ayay ku kooban tahay. Shanta beelood ee maanta Soomaalida ay ka koobanto, beelaha kale meeshaas gobollada dhexe maba degana oo waxba kuma laha ma jirto. Marka shanta yihiin beelaha sidaata rabiyo shanta la fiiriyo, marka waa gobollada dhexe ayadaa Soomaaliya ah. Marka waxay u baahan tahay laakiin kala midabkaas iyo qiimintaas iyo kala duwanaanshahaas, yani waxa kala duwanaanshaha diversity la yidhaha, aad iyo aad ay muhiim u yihiin. Waa qurux badan yihiin, waa maslaxad meel kastoo lagu kala duwan yahay. Meelaha oo halka reer ay degan yihiin waa way ka macno badan tahay, way ka roon tahay. Marka horta gobollada dhexe waa goboladaas. Haddana sidaas ay tahay, dadkeena boogaha iyo haaraha uu leeyahay ma moogeyn, wax badan waa kaama. Waxaan dhahnay, war guddi farsamo la sameeyo. Hay, muxuu qabanaa guddiga farsamada? Wuxuu qabanaa kow, laba, saddex, afar. Hay, waa farsamo eeg, siyaasad ma aha, maxaan ku idhahdaa, colaad kale ma aha, howl farsamo. Farsamona in yaraa loo dirsadaaye, muxuu ahay, dadweynaha ama muxuu ahay tobanka degan, beelaha degan gobolada dhan inta isu yimaadaan farsamada kama wada shaqeyn karaan. Dad yar, haye, dadkii loogu wada dhamaa aa imaanaysee, see la yeelaya hadda? Waxaan dhahan haddana looma wada dhamada aan xal ku helno. See loogu helayaa looma wada dhama xal? Waxaa loo helayaa madashaas guddiga farsamada in lagu badan yahay iyo in lagu yar yahay maxay macnaha ay leedahay? Waxaa macnaha ay leedahay arrimaha inta la isku qabsado oo la kala bixi waayo, waa la codayna aasa la leeyahay adiga saddexaad ahaydna, muxuu ahay, dadkii intii kala israacday raalli ahaata. Kow, hal problem waaye oo dadka aan ay walwal ka qabaan ayna ka cabsanayaan. Hay, maxaa kaloo jiro? Waxaa kaloo jirto sida guddigan farsamada loo qaybsado. Yaa wax walba halka loo qaybsana? Guddiga farsamada qaad ku leh, qaad ku leh, muxuu ahay, laba miya ahaa, saddex kurso, lix xildhibaanaad leedahay baarlamaanka imaan doona dowlad goboleed. Haye, guddiga farsamada hal ku leedahay, hal baad ku leedahay, shan kursi ergada imaan doonta oo madasha imaanayso shan qofoodaad leedahay. Waa mushkila iyadana. Dadku waxay ka cararayaan, ay ka cabsanayaan waa intaas. Labadaas. Maxaa kaloo jira? Waxa kaloo jira waa wax iska wada macquulaanay, laakiin labada u daran oo ah power sharing ka dambe iyo madasha, maxaan ku dhahday, talada ay ka go'i doonto dadkii gobollada dhexe oo dhan ay isugu imaan doonaan. Meeshaas waaye meesha lagu kala waxaysanay. Oo waxaan dhahnay, haddiiba dee taas xukunkaasi hadduu yaallo oo dadku saas u xukunsan yihiin, guddigan farsamada marka maxaa u saaran? Maxay noo qabanayaan? Wixii aan rabnay in noo qabtaan intaasi beelihii inay inta la fadhiistaan, dagaaladii tagaan, dadku wada dhegaystaan oo ay dhahaan nimayahow haysee yara dhexdooda tashanaa, annagu sidaa nala tahay. Guddiga farsamada haddana isku soo raacaan oo ninkii wax ka qabaayo gooni kula baxaan, ay soo qanciyaan, ay dhahaan, walaalo, waa sidaa, sababtaan saan u qaadanayna, waxaan ka cararayna dhibkaan, waxaan u dul qaadanayna inta ayagoo is soo qanciyey ay markaa yidhahdaan sidaana waxay yihiin ama proposalkaan
Muxuu ahay, yaan sidaan nahay. Waxaas kadib haddana ansixintooda iyo waxooda madasha iyo, maxaan ku idhahda, xukuumadda wax badanaa taladaas ku wax la'aan doontee meel, maxaan ku idhahdaa, talo kastoo kama dambaysa guddiga farsamada ay gaarayaan maaha. Haddii marka aan cod wax lagaaga qaadayn oo aan lagu lahayn, adiga waa kaa cod badannahaye, muxuu ahay, codkan ku qaadnay, raalli ah, oo aan lagu lahayn, haddii aan berri lagu lahayn adiga tiradaadaa badneed iyo adiga tiradaadaa yarayd, ee sidaanan ergada tiradii badneed ku qaybinay, power sharingkuna waa sidaas aan lalahayn, oo dhammaantood in laga wada xaajoodo, laga wada hadlo, la iska qanciyo ay u baahan tahay. Maxaa macnaha ay leedahay aniga inaan hal yeesho, prime ministerkuna uu 10 yeesho?
Maxaa micnaha leedahay oon logisticska iyo wixii aan waxaynin? Kow, haddiiba xataa aan dhahno aan wadno, ayay anigaa aad taagan oo muxuu ahaay saddex afar aan le, shan aan le, waa igu yar tahay, waxa la iigu daray ooba la yidhaha war ninkan waa cawday, reerkan waana qayliyeen, waana sheegteen, bal hal ha loogu daro haddii la yidhaahdo. Waxa ay waaye aragnimaduna soo bartay oo aan naqaano waa maxay? Reer quraca xagga intiga ma waxbaa la kordhiyaa, anna waa la ii kordhinayaa. Warniyahow naga daadee, reerkan waa cawday ee aan halkaan ugu dara, maya, anna waa la igu daraya. Si loogu dara reer qansaxa haddana xagge ma dhammaanaysa. Marka boqolaan geynaynaa guddigii farsamada ayadoo welina aanan la qanacsanayn oo aan raalli la ahayn, laanna waa maxay? Qabkii qabiilkaan hugsanay. Qabka qabiilkuna wuxuu ahaa waxa waaye waa la yaqaan. Runtii run markaan sheego oo aan kaftan iyo xifaalootan aan ahayn, dhibka dadka ay ka filayna ee aan islahayn waa buuqi doonaan, waana shoprite ku samayn doonaan, waana wixii ka dhacan waa ogaan doonaan, dadka ku aamusan noqon shib oo runtii maxaan ku ugu tabashadaya. Marka horta intaasna hadda muxuu ku ammaanayna, waana ku mahadsan yihiin dhammaanna dadka kulli. Runtii inta badan dadka 99% aan dhaho, yacni waa la isxakameeyey. Ma dhahayo waa la wada qanacsan yahay, waa la wada faraxsan yahay, raalliyaa la wada yahay, laakiin waa la isxakameeyey. Dadku waa isxakameeyeen. War bal aan hore u soconnay, aan muxuu ahay, bal aan xoogaa yar aan sii dul qaadano yaa lagu yimiday. Runtii anugu ma garanayo cid hadda. Anigu waa la ii wada yimaadaa, waa text message aa la iisoo diraa, telephone aa la iisoo diraa, dadku waa i arkaan. Cid oo sacbinayso oo alla ilahay annagu wixii nala siiyey waa muxuu ahay guulaan joognaa oo raalli aan nahay dhahaysa ma jirto. Dhammaan marmarka qaarkood su'aalaa naloola imaanaya: maxaa waxaan ku salayseen? Degaan baa ku salayseen? Degmooyin iyo waxmaa u qaybiseen? Maamullo horoo jira maa ku salayseen? Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku jira maa ku salayseen? Maxaa ku salayseen? Intaba laguma saleyn, intaba laguma saleyn. Meel dhexe oo maanta maxaa idin bixiyo oo guddigii farsamadu ay ku hana qaadi karaan ah yaa lagu saleeyey. Waana rajaynayaa in ay muxuu ahay maxay waxaan rabnaa walaalayaal, marka aan leenahay go'aanka cod laguma kala qaadayo, annagu sidaana maxaan danayna? Anigu armaa hadda un qof igu tuubsan jiraa inaan intaan baxo gobollada dhexe aan wasiir ka noqdo ama xildhibaan ka noqdo ama xataa aan madaxweyne ka noqdo, laakiin waxaan rabaa dadku inay ii noqdaan. Aan rabaa kaasa aniga madaxweyne beri ii noqonayo, kaa gobollada dhexe madaxweynaha ka noqdaa yaa dadkaan oo dhan iyo cid walba iyo aniga iyo prime ministerka iyo cidda kaloo gobollada dhexe kasoo jeedo dhan asiga hadhow madaxweyne u noqon doono. Laakiin maanta annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ayaan madaxweyne iyo prime minister iyo wasiirro u nahay. Waxaana laga raba waxay tahay wax shaqaynaya oo hor u soconaya inaan keeno. Inaan dad dulmina ma rabno, in la dulmiyona ma rabno. Sababta marka aan u dhahnay consensus ha looga dhigo go'aanka waxay tahay, aad waxaan u aaminsanahay dadkan dad mas'uuliyiina oo waxgarad ah, indheergarad ah, oo qadiyadana ay dhibayso oo go'aan gaari kara inay yihiin oo isku tanasuli kara inay yihiin. Haddiiba se ay dhacdo, Ilaahay ma qadare eh, in bal isku tanasuli waayo, waxaan rabnaa inay annaga noo timaado dhahno haye, adigana intaan dadka dhegaysan aan dhahno haye, meeshaanaan ka dhaafi weyno. Marka intaa laga baxo oo aanay qofna dareemin in hadhow maxaan ku ihahdaa si gaara iyo cod iyo waa laga tiro badnaa iyo waa laga magaciisay iyo inta laisku abaabulay aan muxuu ahaay aan lagu waxay. Waxaan rabaayoo kale inaan idiin sheego sideedaba mabdi'iyan siyaasadda waxaan aan wadnaa hadda ka shaqeeyahanaa maamul hal masle waa politics, waa siyaasad. Yacni xer maxaan ku ihahdaa culimaha meel isugu tagtayna ma aha, muxuu ziyaarana ma aha, muxuu ahay dagaalna ma aha, qori laysu sito la islaamiyo, waa politics. Politicskuna waa dadka intiisa badan. Politicska sidoodaba badnaan iyo yaraan ma aha. Warkaasi aad iyo aad u fiirsan. Siyaasadda ku guulaysiga siyaasadda inaad badan tahay iyo inaad yar tahay ma aha. Hadba sida aad wax u abaabuli kartid waa adag. Hadba sida aad wax u abaabuli kartid oo nin reerkiisa iyo jufadiisu ay siyaasadda kula filan tahay ma jiro. Jufada kale, reerka kale, qabiilka kale, gobolka kale, dadka degan sidaad u qancisaa siyaasadda aad u gelay. Degaankan marka waxaa laga rabaa labadan gobol dadka degan waxaa ku guulaysanayo aakhirka hoggaanna u noqonayo siyaasadooda kusoo hor istaagayo dadka intiisa badan ninkii soo qanciyo, ma aha jufadiisoo keliya. Ninay jufadiisa baa kasoo saari karta ma jirto.
Ama reerkiisa hoose uu meel ka soo saari kara ma jiro. Waxaa meel kaa soo saari kara ma jiro. Marka taasi marka waa maxay? Waa abaabul, organization. Sidee u qancisaa reerka deriska ah? Sidee u qancisaa reerkaas kale ee geeska kale gobolka muxuu ahay ama deegaanka degan? Sidee u qancisaa muxuu ahay? Waa maxay ajandaha oo horumarka oo maslaxadiisa uu ka dhex arki karo qofka aad kartaa lagaa rabaayo? Haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay, daad waqtigaasi waa soo dhammaaday, waa ka nimid. Maanta siyaasadda Soomaaliya yaa inta la kala qayqaybiyey, qayb kamida waaye oo rukun kamida waaye rukunka aan caawa aan ka hadlayno. Horeyna kuwo kale uga soo hadalnay, mustaqbalka dhowna maalmaha soo socda inay isbuucda soo socda kuwo kale ka hadli doono. Marka walaalayaal, waxaan rabaa guddigaas farsamada aan la baxnay aan muxuu ahay barakeyno, aan raalli ka noqono, aanan u duceyno. Howlaan u dhiibnay, mishaar ma laha, security darro way qabaan, riski badan ay ku jiraan, eeday usii dheer intaasoo dhan haddana in la eedo ee usii dheer oo reerka uu ka dhashay nin walba uu eedo, maaha reerka kale xataa reerka uu ka dhashayaa eedi doono nin walba oo faraq qabsan doono oo waxaan rabnay nooma aadan keenin, sida aan rabnay wax nooma yeelin, maxaan ku dhahay yaa la dhihi doonaa. Marka annagu aan walba dhinaceenna haddaan nahay dowladdii, haddaan nahay shacabkii deganaa muxuu ahay gobolladaas, aan annagu walba aan u fududaano, aan u nuglaano oo maxaan ku idhahdaaye aan u waxayno. Marka waxaan rabnaa cawada guddigaasi muddaa laga soo shaqeey, waa lasoo dhisay xukuumadda guddigeedii, raggii maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiinta muxuu ahaay maamuladii ka jiray deegaankaas ahaa, kulli dhammaan waa laysla soo tuqubiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waddadaas dheera lasoo maray dagaal la'aan laguma soo marin ayada lafteeda. Isqabqabsi badan, israalligarayn badan, maxaan ku idhahdaa isu garaawshiyo badan, maxaan ku idhahdaa isu noqnoqosho badan kadib yaa meeshaan yimid. Meeshaan inta yimid waxaan rabnaa marka doontii weynada wax qaadaysa waa idinkee in horey loo sii qaado, hore loo socdo. Ilaahay idankiis waana la guulaysanaya. Gobollada dhexena way guulaysanayaan, Soomaaliyana way guulaysanayaan. Guusha Soomaaliyana qayb waxaa ka ah guusha maxaan ku idhahdaa gobollada dhexe. Gobollada dhexe iska maqan Soomaaliya ma guulaysanayso, kuwaas kaloo maqan Soomaaliya ma guulaysanayso. Meeshaan Soomaali haddaan nahay ama waa wada guulaysanaynaa ama waa wada guuldarraysanaynaa. Ma jirto reer hebel oo keligood guulaysanayo, reer hebel oo dhibaataysan, ama deegaan hebel iyo gobol hebel aa guulaysanayo, gobol hebel iyo gobol hebelna waa rafaadsanaanayaan. Ma jirto. 25 sano waayo aragnimo iyo ogaal iyo aqoon iyo fahm waa noogu filan tahay. Waa wada guulaysanaynaa ama waa wada guuldarraysanaynaa, waana wada guulaysan karnaa. Awooddii iyo aqoontii iyo garashadii aan ku guulaysan lahayn waan leenahay. Marka Ilaahay idankiis waxaan rabnaa cid kasta oo wax tabanaysaahi raalli ha ahaato. Wax loogu talagalay oo lagu dhibayey ama lagu lugoynayey ma jirin, waa loogu roonaanayey, waa loogu roonaanayey. Lianna cid kasta waxaa anfacayaa waxay tahay meeshaas in maamul ka yimaada anfacayso, wax ka sokeeyo anfacayso. Dad badan oo caawa meesha fadhiya guryay ku leeyihiin gobollada dhexe, waayahan inaanay teginaan oga dhaqaale ay haystaan, businessay ka samaysan lahaayeen, maalgelinay geyn lahaayeen, adduunyay geyn lahaayeen. Weli waxay leeyihiin de yaa ka mas-uula meesha horta oo lagala hadlaa. Jufo jufada dadka loolama macaamili karo. Jufada markay reerkaaga aad ugu fiicnaato waa markaad ixsaan ka samayso ceelay biyo ka cabaan aad u qodo, waa markaad ixsaan intaa u samayso ayagoo colaad u socda aad dhahdid war Ilaahay ka cabsada, colaadda ha aadina. Laakiin wax kaloo ka weyn oo u samayn kartid ma laha. Waxa ay ka weynay u baahan yihiin dowladnimay jirtaa. Dowladnimadiina waxaa bilow ka ah tallaabtan hadda aan qaado hayno iyo waxa aan rabna inay ka soo baxaan. Ilaahay idankiis waan rajana maamulka gobollada dhexe markuu dhismo, horumar gobollada dhexe markaasaa ugu horeyso. 2002 yaan gobollada dhexe tegay. Nin odayaa ila hadlay, Allah u naxariistay, hadda ninka odagaa u dhintaa la yiri, berigaas meesha joogay dad nin intellectual ahoo oo muxuu aqoon-yahan, statistics numbers oo ii keenay, noo keenay aniga iyo rag badan oo aqoon-yahana oo cilmi baaris wadaan meesha. 1960kii aan xorriyad qaadanay. Gobolkan, gobolka hadda labada gobol hadda sheegayna mid ka mid ah gobolkan wuxuu intaasoo square kilometer waa intaasoo degmo ka koobma. 30kii sano dowladda ahayd mashaariicda laga qabto waa kuwaan: kow, labo, saddex, afar. Lagama qaban wax kale. Sidee marka oo leanna meeshii dood waxaa ka furanta ah Dhibaatada Soomaaliya gobollada dhexe ka bilaabatay. Marka gobollada dhexe ka bilaabatay colaadda iyo dagaalka, gobollada kalena waa gaareen colaadda iyo dagaalka inta ka bilaabataa gaartay. Ninka wuxuu dhahay, war meeshaan markii aanay iskuul lahayn, isbitaal aanay lahayn, waddo la maro aanay lahayn, ceel biyo laga cabo aanay lahayn, beer la fasha aanay ku oolin, doon muxuu ahay badda loo kalluumaysto badda lagu gala aanay lahayn, dadku meesha xabsi miya? Meesha maxay ka samaynayaan? Waa tegayaan meeshii oo waxaas aan sheegayno ay jiraan ay aadayaan. Su-aashaas marka ninkaas odagaa in laga jawaabaahi waxay tahay waa midaan in waxaas aan sheegayno ee dowladnimada dugsan inay gobollada dhexe helaan waxay u baahan tahay in oo dowladnimo meesha ka jirto. Dowladnimadii ka jiri lahaydna waa middan bilowga, waa middan hadda aan sheegayna oo maamulkaas ku meelgaarka oo meesha ka bilowday, berrina Ilaahay idinkii sababi doona in maamulkii rasmiga ahaa ee federaalka noqon lahaa uu meesha uu ka soo baxo, dadkuuna ay cod yeeshaan, dowladda dhexe iyo muxuu ahaayna ay cod ku yeeshaan, deegaankoodiina muxuu ahay ay cod u yeeshaan. Meeshaasaa loo baahan yahay. Waa kala badannahay, waa kala tiro badannahay, soo maaha? Ninkii tiro badanow oo badnaan sheeganayo, meeshaad ku caddayn lahayd inaad tiro badan tahay gaar. Maanta ma joogtid. Meeshaad ku caddayn lahayd inaad tiro badan tahay maanta ma joogtid. Midka ugu fiican oo kuugu wanaagsan oo kuugu hadal badan wuxuu ku dhihi doonaa, waa iga qoryo badan tahay, igama dad badnid. Maalinta oo hal nin, hal qof, hal qof, hal cod inay sanduuq kurida la gaaro, maalintaasaa la ogaan doonaa herka tiro badan. Maalintii in la gaaro yaan la iska hor istaagin. Marka adiga dadka badnaanshaha sheeganayo ha hor taagnaanina maalintaas in la gaaro, ka hor leexda. Ha la gaaro maalintaas, maalintaas ha la gaaro. Dalka deganaanshiya ha loo helo, nabad iyo muxuu ahay dowladnimo ha la helo, dalku muxuu ahay amni ha helo, ha la gaaro. Dadka Soomaaliya inay isku soo baxaan yidhahdaan Cali aan rabnaa, maxaan ku dhahdaa, Jaamac ma rabno, inay yidhaahdaan ha la gaaro. Taasina waxay ku imaani kartaa guda dariiqaas dowladnimada oo maanta gobollada dhexe dadkeedow bilow maantay uga tahay guddigaa farsamada ee la sameeyey. Ilaahay idankiis waa la guulaysanayaa. Howlo kale way socdaan. Xukuumaddana beryahan waad aragteen aad iyo aad inay involved uga tahay. Weli waan daba joognaa dhammaystirkii iyo hagaajintii iyo qurxintii jubbooyinka maamulka kumeelgaarka ka jiray. Saddexdii gobol ee Koonfur Galbeed waa socotaa iyadana muxuu ahay dadaalkeedii. Xukuumadda waa jirtaa. Hadda dhowaatii delegation ballaaran uu ka soo noqday. Hadda muxuu ahay waatan aan u soconno muxuu ahaay gobolladii dhexe qayb ka mida, qaybta kalena dhowaan ay soo raaci doonto. Sidaasaa dalka oo dhan marka oo wuxuu ku yeelanayaa muxuu ahay qaab la garanayo oo dowladnimadii xaggeedii loola sii dhowaanaya haddii alla yidhahdo. Qayb muhiima oo maxaan ku yidhahdaa tallaabaa la qaado waaye. Xukuumaddaanina waxaa ka go'an, dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka maanta waxaa ka go'an dowladnimadu dalka inay ku baahdo oo meel walba ay gaarto, oo maxaan ku yidhahdaa amnigu meel walba gaaro, oo maamuladu ay meel walba gaaraan, oo dadka gobollada iyo degaanada degan ay helaan fursaddii ay waayeen sanadihii lasoo dhaafay dhan. Ilaahay idankiisa haddii alla yidhaah, waddadaas la maraya marka ma dhib yara, ma xanuun yara, dulqaad badanay u baahan tahay, rajo badanay u baahan tahay. Rajaduna waa caddahay Ilahay idankiis. Waxaan anigii prime ministerka ku ballannoon u taagannahay cid la gartara inaanay jirin. Cid kasta waxa ay xaqa u leedahay inay hesho. Haddii wax ay xaq u leedahay laga qaadayana, inaan annagu xataa ka barino, ka qancino dhan waxaan xaq ma u leedahay, raalli ahaw, annagaa intaan annagaa kaaga faatixayna, markaa mar dambena muxuu ahay way ku imaan doontaa si aan u gaarino wixii. Haddaana sidaas isugu dulqaado oo qaarkeen aanay dulqaadan oo waxa ay dareemayaan inay leeyihiin qaar ka mid aanay ka tanasulin oo midka kale muxuu ahay ma soconayn, hore ma soconayn. Waan u baahannahay dulqaadkaas iyo muxuu ahay isu samirkaas aan u baahannahay. Cid kastoo hore u socotay oo stageka maanta aan joogna mid ka horraysa gaartayna dulqaadkaasay ku gaartay. Xoog kuma ay gaarin, qora aakaa kuma gaarin, dowladdoo xirxirtay oo muxuu ahay kala burisay oo kala raacdaysay kuma ayan gaarin. Waxay ku gaareen isu dulqaadasho. Waa rajaynaynaa marka in ay ka soo baxaan muxuu ahay intaas. Marka caawa waa caawo taariikh ah. Waxaan rajaynaynaana taariikhdaas bilow baraka inay noqoto. Hawsha noo dhimanee noo soo socotaa hawl oo fudud oo aad iyo aad maxaan ku idhahday u sahlan ma aha. Hawl waqti u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, xikmad iyo deganaanshay u baahan tahay, dadka oo dhan inay isla Ahaadaan oo la isla qaaday u baahan tahay koox gooniya iyo qolo gaara iyo magaciisi gaara iyo haddii ay wax weyn iyo wax weynan u baahanna aan ku helaynaa. Dee haddaba meesha cidla ma ahane, maamulana waa jiraan, kooxana waa jiraan, dadna waa jiraan, ay soo dadaaleen. Khaasatan runtii waxaan aad iyo aad, aad iyo aad aan rabaa inaan ugu ammaano dadka gobollada dhex degan doorka ay ka qaateen la dagaalanka Shabaab, kuwo u diidayba dhulkooda inuu Shabaab yimaado, soo galaba, fikirkaasba u soo galo. Meelaha ugu waaweyn oo taasi ay ka suurta gasho waa gobollada dhexe. Dhulkii Shabaabka ku habsaday, meesha keliya ee warnadhaafa laga yiri waa gobollada dhexe. Waa la diiday, waa loo midoobay. Ma dhib yara nimanku, meelo badan ay dhib ka geysteen, dad badan way dhibeen, meelo badan oo gobollada dhexe weli ka tirsan meelo weli way ku dambeeyaan, way joogaan. Laakiin dadkaani waa dadkii Soomaalida ugu hor fahmay Shabaab inaanu mustaqbal ahayn oo in layska yac layska yira ay tahay. Marka dadka noocaas ahaa oo culimadii, maxaan ku idhahdaa, Ahlusunna Waljamaaca ay ugu horreyso, oo maxaan ku idhahdaa beelaha, maxaan ku idhahdaa, deegaanada degan oo dhan ay ku jiraan, ee ku dagaalamay Shabaab siday dhinac isaga mari lahaayeen, qaarkood ba ha laga xoog badiyo, laakiin way muujiyeen in aanay raalli ka ahayn fikirkan, muxuu ah, takfiiriga ah oo Shabaabka raalligan gobollada dhexe kama qarsoonayn, waa laga muujiyey. Kuwa albaabadaba ka xirta soo geli waayey, kuwa iska kiciyey, kuwa la dagaalamo ilaa maanta cadaawaddii colaaddii ay dhex taallo, intaba way leeyihin. Arrintaasi waxa waaye waxay tilmaameen, yacni arrintaa daata ka hadlayo ay ahayd badbaadada qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo soomaalinimada, in wax badan ay ku bixiyeen dadka oo naf badan iyo wiilal badan ay uga dhinteen. Aad iyo aadaan ugu ammaanaa geesinimada iyo fogaan aragga iyo waxgaradnimada. Waxaana rabnaa in ay tiile maantana u isticmaalaan dowlad dhisidda iyo horu socodka haddii alla yidhaahdo. Waad maqasheen maanta, muxuu ahaay, akhiiran warka ugu dambeeyey, confirmation xaqiijinta ah ee la sii daayey, dowladda Soomaaliyana ay sii daysay, dabcan dowladda Maraykankana ay daysay, media caalamka dhan ku jiro, oo ah ninka odaga ah ee Godana ah inuu tago. Ninkaas odaga ah dhib badan iyo mashaakil badan iyo culays badan oo dalkan haystay ayuu madax ka ahaa. Hay-addaas iyo ururkaas uu abaabulay, uu ka shaqeeyey, uu isku keeno, waxeeyey, dhibaato badan uu Soomaaliya u geystay. Ma aha keliya midda oo muuqaalka ah oo qof la dilay iyo qof la bahdilay iyo mid qoorta laga gooyey iyo mid si xun loola dhaqmay iyo keliya ma aha. War dadku waxaa loo nool yahay waa haybad iyo sharaf iyo karaamaa dadku ku nool yihiin. Sharafteenna iyo karaamadeennu dhaawac weyn gaarsiiyey ninkaas iyo inta kuma da'aba. Runtii Soomaaliya guri argagixisa degto, guri dad cawaan oo maxaan ku rahaa baarbari ah oo reer baadiye ah oo waxba garanin, diin lahayn, damiir lahayn ay degan yihiin, guri meel dadka lagu dulaysto, meel maxaan ku idhahda, yacni waxa ay Soomaaliya saareen sanado badan oo soo socday u baahan tahay inaan iska mayrno, muxuu ahay, waxaas, si aan, muxuu ahay, aan dad sharaf loo karaamo laho, sharaftii karaamada ay leeyihiin oo dhabta ah si u soo baxdo, wasaqdaas la saaray inaan ka mayrno in badanay u baahan tahay. Wax wanaagsan kama talinin. Ilaahay agtiisay u taallaa wuxuu uu sameeyey, Ilaahayna kula xisaabtamayo. Waxaan leenahay marka dadka dhallinyarada Soomaalida, Shabaabku waa laba: qaar waa ajnabi, ama Afrikaa ka yimaadeen ama Yurub, America ama Asia, waa dad ajaaniba oo Soomaali ahayn. Ha caddaadaan, ha madoobaadaan, jaallo ha ahaadaan, waxay doonaan, Soomaali ma aha. Kuwaas wax naga dhexeeya ma laha. Dalna nagama dhexeeyo, dadna nagama dhexeeyo, magacna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo oo aan ka midaysanaha ma laha. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi haddaan ka midaysnayna way ka leexdeen, ayaga ka leexdeen oo dhinac uga bayreen oo ka leexdeen, annagu waa ku taaganahay. Kuwaas ajnabiga marka waxaan leenahay iska baxa, guryihiinni aada, reerihiinni iyo meeshaa ka timaadeen nabadiina nadaaya. Waxaa soo haray kuwa Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida ah. Kow horta waxaan rabaa hooyo iyo aabbo kasta inaan ugu baaqo in wiilkooda ka soo celiyo, gabadhoodaba ka soo celiyaan meesha la hadlaan. Waxaan bogaadinayaa runtii, aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hooyooyinka dhiir ee already mana tiro yara weliba ilmahooda inta la hadleen soo celiyay, dowladduna soo sheegay wiilka soo jira, laakiin waa kana, waa keenay.
In la dhaqaalayaan rabnaa, dowladduna ay kafaalo qaaday in ay wax barto oo caqligiisii wacyigiisii wax ka bedesho, nolosha caadiga ay qof caadiga Soomaaliya inuu noqdo. In la ciqaabo, in la dilo, in maxaa la bahdilo, midna raalli kama ahi. Kuwaas waa inta badan. Marka waxaan rabnaa wiilashaas ha naloo soo celiyo. Kuwa hoggaanka ah soo hara, kuwa hoggaanka ah oo maalin walba idaacadaha iyo meelaha ka baqbaqleeyood maqli jirteen, magacyada la baxay ee qaarkeen qaraabada nala ah oo wada garanaynaa, kuwaas waayo kuwa hadda maanta caawa anigaa raba fariinta inaan u diro. Ha dheeraata ama ha dhowaatee, meesha ku dambaynaysa waa meeshaas. Aakhirana waxba uma jiraan ina Godana, adduunyadana waxba uma oolin. Adiguna meeshaasaad ku dhammaanay, aakhirana waxba kuma jirdan. Haddaad isdabaqabo leeda, intaad nooshahay isdaba qabo, Ilaahayna u soo noqo, ummadda Soomaaliyeed ee ka mid tahay ka dhalatay u soo noqo. Dalkaan maahana dal kale malihi, dadkaan maahana dal kalena malihi. U soo noqo, u soo noqo ummaddan aad ka dhalatay. Ilaahayaabaa muxuu ahay qofkii caasiday oo dembi ka gasha cafiyey. Ummaddu ma ku cafi waynayso, sibay kuula dhaqmay, sida hadda aad ku sugan tahay meesha aad ku dambayn doonto ka fiican. Marka waxaan leeyahay maalintaad dhima lahayd inaad dhimanaysaan, laakiin adigoo waddo fiican ku jooga dhintaan. Dhihi mayno meesha waa ku dhimanaysaan, haddaad timaadaanna waa badbaadaysaan. Qofku maalintuu dhimanayo tiisa soo gasho dhimanaya, laakiin adoo waddo fiican ku joogo, Ilaahayna u toobad keenay, ummadaadiina cafis weydiistay, noloshaadii caadigaa ku jiro, masaajidkaaga ku jiro, haddaad kutuba u akhrileed u akhrin karo, haddaad siyaasad ka qaybgelileed ka qaybgeli karo, haddaad ganacsaleed ganacsan karo, soo noqo, imaw. Maalintaas tii Allah ku timaad iska dhimo, laakiin geed hoostiis iyo god dhexdiis adoo ku dhuumanayo ku dhimo, adoo muxuu ahay Ilaahay ka fog oo muxuu ahay kelmadda Ilaahay ka fogaaday, adoo muxuu ahay yacni nimankaasi ballanqaad kasta oo Ilaahay oo ummadda bani aadamka u ballan qaaday ama ku sifeeyo oo dhanmay khilaafeen, dhinac mareen. U muhiimsan Ilaahay ummadda u ballan qaaday waxaa karaamada qofka bini aadamka ah inuu karaamo leeyahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado. Walaqad karamnaa bani aadama. Yacni Ilaahay muslimiinta gaar wax badan uga dhigay, laakiin karaamada bini aadamka waa guud ahaan, waana wada camimaysa, waanad ogtiin bini aadamka iska dhaaf, xataa waaba kaas, waaba gaalba, haddii gaal ma cudurdaar fiican maa, laakiin haddiiba laga yimaado xataa kii Soomaaliga ahay oo muslimka ahay, asiga lafsadiisa ma dhaqaaleeyeen, ma karaameeyeen, ma ilaaliyeen xurmadiisa iyo sharaftiisa, wixiisa ma ilaaliyeen. 90 sano nin jira oo noloshiisu intuu joogay oo dhan marna macallin dugsi ahay oo qur-aan dad baraya, marna kutuba akrinaya, noloshiisu intuu joogay oo maalintii ugu dambaysay masaajidka kutub inta kasoo akriya kasoo baxay ciddii dishay. Waa maxay karaamaynta ay qof karaamaysay oo bini aadan oo muxuu ahay xataa muslim ah oo Soomaali ay karaamayso? Waxaan leenahay kuwa meesha ku harayo oo hadda geedaha hoostiisay ku shirsan yihiinoo hogaamiyaan dooranayna, waxbaan dooranayna leeyihin laleeyahayo, waqtiga iyo idinkaga dhumin meesha, ha ku habsaamina. Waa dhammaaday Shabaab, waa sici shalay dhinta caanihiisi waay, miyay soo tarmaya? Sici shalay dhintay oo asoo nool la dhisay, caanihii laga reebo, sicina dhintay, caanahaas miyay soo badanayaan? Fikirkan takfiirga waa sici shalay dhinta caanihiisi, waa tegey, ma soo noqonayo. Dadka Soomaaliduna wuu fahmay, caalam iska daa, Soomaalidiya hadda ka taagan maanta waan garan waqtigii laysku dhumi jiray. Waa laga yaabaa hadda kuwo kaloo cusub in lagu dhumiyo oo meelahaas Soomaali joogta iyo gabdho kaloo muslimiin dalalkaas meelahaas ku nool waa la sheegayo oo internet meel, laakiin dadka Soomaalida maanta way fahmeen, way ogaadeen. Marka akhyaartaas waxaan leeyahay waqtigii meesha idinkaga dhumin, ka soo noqda fursadaad haysataan. Waa dhammaaday waqtigii Shabaab, waqtigii fikirkaas waa dhammaaday. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed maanta waxay diyaar u yihiin dowladnimadaas. Godana waa tegey, dadka Soomaaliyeed waxba uma hayn awalba, Shabaabuu wax u ahaa. Shabaab waxaan leenahay waa idin ducaynaynaa, gadaashiis Ilaahay idinma fidneeya, soo noqdaan leenahay. Wax kale oo meeshaas ku dhiman ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rabaa, Godana ninuu ahaa, nin dhintay iyo nin nool wax badan ma bedelaana, fikirka waayo waxa la isku haysto. Ogaada, Godanaa dhintay macnaheedu maaha inay wax walba dhammaadeen. Fikirka weli ka taxadir qab, ushaad gacanta ku haysato ku hayso, wixii taxadirood qabta taxadirkeeda qab. Ilmaheenna aan ilaashanno, markay meel aadayaan aan ogaano, masaajidka aan ku ogaano, Iskuulka aan ku ogaano, waddada aan ku ogaano, ilmaheenna aan mas-uulka ahaan, mas-uuliyadda waalidnimo ee carruurta naga saaran aan ilaalino, mas-uuliyadda muxuu ahay islaamnimo ee qaraabada iyo ehelka naga saaran aan ogaano, aan u caqli celino. Godana waa tegey, kuwa ka horreeyey waa tagay, kuwa ka dambeeyana waa tegi doonaa. Sidaan dabcan annagu waanu tegi doonaa, laakiin aan tagno annaga oo kelmadda xaqa ah oo Ilaahay ogol yahay ku taagan, waddada xaqa ah oo Ilaahay ogol yahayna ku taagan. Irhaabka iyo dadka iyo cunfiga iyo colaadda iyo barakicinta iyo magaciisa malaayiin Soomaaliya inay qaxooti noqdaan, ay xuduudaha ka gudbaan, ay waxayaan asbaabta keentay maanta yaanan nalagu darlaxawsanin. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa guddiga farsamada. Waxaan leenahay garabkiina galo. Nin xil qaaday eed qaad haddii aad tihiin, waad eedoobi doontaan, waa laidin eeday doonaa, waa laidinla dagaalami doonaa, waa laidin waxayn doonaa. Dadka gobollada dhexe degan dhammaan waxaan walaalayaal, taladaas waxbaad ku leeyihin inay kasoo wada qayb galaan. Saaxiibada iyo muxuu ahay qaraabada nimanka ah oo hadda halkan ka kacayna, waxaan war meesha waxba idinkuma seegana, laydin dulmi maayo, raalli kama ihin in cid cidaha degaankaas degan la dulmiyaa ma rabno. Waxaani waa farsamo, waa guddi farsamo, talada go-aanka saasay ku gaarayaan. Matalaad dambe oo hadda adigu waa badneed, adigu waad yareed oo gadaal dambe wax kugu riixaysa male. Haddaaba taladii ay taagan tahay, talada hadda taagan ka soo qayb galo imaaw, oo gogosha dambe la fidin doono imaaw. Meesha ay wax ka go'i doonaan oo mustaqbalka dhan laga qaabayn doono waa meeshaas, waa madasha weyn oo laysugu imaan doono oo dadkao dhan ay imaan doonaan. Haddii dastuur la ansixinayo, haddii baarlamaan la ansixinayo, haddii si wax loo wadaagay la ansixinayo, meesha laga ansixinayo waa meeshaas. Soomaalina taariikhda weligeedba inta isku timaado wax kuma ay kala tegin, laakiin mushkilada waa ugu horeysa waxay tahay in marka hore isku imaan weysa in laga shaqeeyo. Dadkeennu inay isu yimaadiin haddeen ka shaqeyno, waan hubaa inay wax ku heshiinayaan. Guddiga farsamada mas-uuliyadda saaranna waa midaas, inay annaga nooga sii hooseeyaan dadku inay isku yimaadaan oo gogosha madashaas lasoo wada galo, lasoo fadhiisto, waayo waajib ugu horreeya. Qaybtii iyo wixii qolkaanay dhex yaallaan, qolkaan iriddaa bannaankeedaan annagana ku doodow haynaa. War horta qolku wixii dhex yiile bal aan galno oo dhexdiisa aan ku doodno. Maya ee halkaanaan taagnaanaynaaye, waxa qolka ku dhex jira halkan ha lagu qaybiyo. War hadda albaabki waa xiran yahay, wixiina qolkay ku jiraan halkan kuma qaybin karo. Aan tagno meeshii wixii la qaybinayo yiileen, kabacdi aan qaybino. Mas'alada simbalka ah oo sahlan waa oo laysku haystaa meesha taallo waa intaas. Ciddii joogta iyo ciddii maqan iyo ciddii danaynaysaba waxaan leenahay soo dhawaada. Guddiga farsamada waxaan kula dardaarmaynaa dadka inay u dhaga nuglaadaan oo u jiljilicsanaadaan oo ay dhegaystaan oo ay u muujiyaan dadka ra'yigiisa inuu ixtiraam iyo karaamo leeyahay, inay u muujiyaan oo ay dhegaystaan, ay fadhiistaan oo aanay ka caajisin oo aanay ka daalin oo aanay ka daahin. Guddiga farsamada waxa laga raba waa saas. Qalbi quluubta dadkaan rabnaa inaan midayno. Dadka farqahooda la isku xirxiray laguma midayn kara, quluubtooda la midayn karaa. Quluubtana waxaa lagu midayn karaa soo fadhiiso walaal, maxaa dhiba hoo jira ii sheeg. Dad aad qofka aa ka qancisa, haddaa adigu qof ahaan ugu qanci waysa, ka kaloo saaxiibka u yeeri, guddigiina dhammaanteed inaa u wada yimaada. Haddayba intaas wax ka sii saa'idxaleeye ay jiraan, maba jiri doonaanaan qabaaya noo soo gudbiya annagana markeena jilbaha qabsanayno oo baryayno, dhahayno raalli ahaada, wuxuu waa sidaan, ama muxuu ahay adinka idin dhahayno waxa ay tabanayaan waa saxe, hala siiyo, lagama maarmi karo. Haddii kale ayaga inay ka maarmaan ay ka dulqaataan annagaa u sheegayno. Cid walbaanaan saas ku nahay, cid walbaan saas ku nahay, iyo gobol kasta iyo degaan kasta. Jubbooyinka kuwa joogaan saas u barinaa maalin walba, kuwa Baydhabo jiro oo saddexda gobolaan iyo muxuu ahay Koonfur Galbeed jiraan sida u barinaa, lianna dadka quluubtoodiyaan rabnaa inay israacdo ee muuqaalkooda inuu is agta fadhiistaan keliya ma rabno, qalbiga iska raacaanaan rabnaa dadka. Oo waxa la wadaa iyo dowladnimada hadday heer dowlad goboleed tahay iyo hadday heer qaran tahayba ay aaminaan, ku qancaan in ay wax ku leeyihiin, maslaxadooduna meeshaas ay ku jirto. Laakiin aanay u arag colaad iyo cadow iyo aaliyad loo samaysta ayaga in lagu caburiyo, in lagu abqabtay iyo in lagu bahdaleeyey, in lagu liiday inta maya ma aha. Sidaas daraaddeed guddiga farsamada dardaaranka ugu weyn ugu dambeeyo oo aan rabo inaan u gudbiyo waa kaas: dadka quluubtooda isu keena, muuqaalkooda iyo murqahooda iyo maryahooda ha isu keeninina, qalbigooda isu keena.
Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tihiin inaad dulqaad badan iyo culays badan aad muujisaan. Aad iyo aadaan ugu kalsoonahayna inaad muxuu ahay aad ka soo bixi kartaan, waanaad ka soo bixi doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana hiil iyo hooba waa idinla garab taagan tahay. Ra'yi hadday tahay, talo hadday tahay, xoolo hadday tahay, xoog hadday tahay, annagu haddaan hayno iyo haddaan weynon caalamka idinkaga jirino intaba, dadka gobollada dhexe inay maamul yeeshaan waa naga go'an tahay. Dowladda Soomaaliya waa ka go'an tahay, sida kuwa kale gobollada kale o dhan ay nooga go'an tahay inay yeeshaan. Horena aan ugu muujin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guulaan idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay maamul sameynta gobollada dhexe ee dalka oo kulan gunaanad u ahaa qorshe howleedkooda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa barnaamijka idiin soo saaray, Jibriil Cabdi Maalinguur iyo Cabdulaahi Afeyne xagga kaamirada iga gacan siiyeen. Dhammaanteenu isku duuban, nabaddiino.